Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Muxamed sallallahu caleyhi wasalam oo ka dhacday magaalada tan ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee Madrasatu Al Ixsaan. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Rabiicul Awal 1444 Hijri, waafaqsan 13-ka bisha Oktoobar 2022 miilaadiya. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, macalimiin, marti sharaf iyo waalidiin. Munaasabadaas waxaa ugu horeyntii daafuray maamulka guud ee madrasada, ahna al ustaad Macalin Maadey. Sidoo kale inta ay munaasabadaas socotay waxaa meesha lagu qabtay tartan aada u qurux badan una dhexeeya ardayda dhigata madrasada oo tartanka ku matalayeen laba magac oo kale ah Al-Hidaaya iyo Al Istiqaama. Ugu dambeyntii tartanka waxaa ku guuleystay Al-Hidaaya. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn in la guddoonsiiyey ardayda guuleysatay hadiyad lagu dhiirigelinayo oo ay ugu talgashay Madrasatu Al Ixsaan.
Ku madanahay maanta oo ah aan ku qaban doono meesha ama dugsiga Alxisaan, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa maamulka dugsiga Alxisaan, insha Allah, oo ah Sheekh Macalin Maadey Muudey Ibrahim, insha Allah, ahna madrasada maamulkeeda, insha Allah. Kusoo dhawaa soo ugu marxabeeyo dadka kasoo qayb galay iyo martisharafta soo ugu soo dhaweeyey, insha Allah. Kusoo dhawaa macalin sheekheena.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. وقال تعالى في محكم تنزيله: ولا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي أماد إسكاله. أولا إلهي مارتي نوافجيي مجلس كان أو مجلس خير oo aas-aaskii diinta laga akrin oo lagu baranooyo. Shaygan waxaa waaye asal iyo farac waaye. Asalku waa dugsiga Qur-aanka waay. Hataa dadkaan badana, xataa arrin badan aan rabaa dadka inaan u sheego oo culeys igu hayso oo ahayd, waxay ku leeyihiin masaajid. Masaajid waxaa tago qof dugsiga laga dhisay, alif axmal la bari ilaa albaqri fansurnaa cala qowm kaafiriin la gaarsiiyey oo kaasa masaajid tago. Masjid waxaa tago nin dhammaystiran. Waxaa ka horeeya marka dugsiga, madraska Qur-aanka ka horeeya. Madrasa yidhahaan dadka anu reer baadiya dugsi Qur-aan aan naqaana. Dadkaan beled waxaan ku arkay dugsiga waxay leeyihin iskuulka dugsi leeyihin, iskuul iyo dugsi islama iska leeyahay si u kaseen unu hase ahaato. Marka insha Allah Ilaahay khayrkaas nawaafajiyaan kuma hadlinaynaa dhammaan marta sharafta oo halkan soo xaadirtay oo asugu weeyahay Sheekh Cabdullaahi Maxamed Abukar, ثانيا معلم Maxamed Xuseen Nuur oo mashhuurkiisa macalin mashhuur Macal Bashaash, anigana aan baxsaday Macalin Masaajo. Waa nin dejiye ah, qaboojiye oo aad iyo aad haddaad ka xistaa xataa ku xalinayo, maasha Allah, Allah barakee. Maxkoo ma soo koobi karo Macalin Cabdicasiis, Macalin Abukar, Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Maxmedow ee ardayda xirta, Macalin Cabdinuur, Macalin Aadan dhinaca dadka ma soo koobi karo. Intaas xer eh, intaanoo arday eh oo talaamiid eh, insha Allahu tacaala, oo soo kulmeen oo kusoo kulmeen, yacni lianna dhalashadaana nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ixtifaalkiisa ayaan u kulanay. Intaan waxay usoo xaadirtay ixtifaalka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulkeena oo Ilaahay uu yidhi: "Warafacnaa laka dikraka." Ilaahay wuxuu yidhi: "Warafacnaa", maxaan kor yeelnay? Dikrigaada, xuskaaga macna. Warafacnaa, waxaan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaagaan kor yeelnay. Yaa dhahooyo? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka hore waana fududaa, waa horumaray. Marka hore waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, insha Allahu tacaala, salaantii aad soo qaadeen ajirkeeda Allah idin siiyo, kheer iyo tawfiiq Allahna waafajiyo, Jannatulfirdows Allahna waafajiyo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maciis Allah naga yeelo, muxubadiis Allah noogu xoray, jecelkiis Allah noogu badbaadiyo, kuwii raacay Allah naga dhigo. Maxaa jira? Nabi Maxamed kuwii raaceen ayaa maaragtay Ilaahayna maaragtay u jeclahaa. Lianna maxaa u daliila? Ilaahaydiis wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Mujada nabiyow sala Allahu alayh wasalam waxaa laga yidhi: qul u dheh, ficil amar waaya, ficilka hataa iska ilaali, hadda dheh waay, maanaa ficil amar waay, maadi ma mudaaric maa, waa amar.
Maxaa leeyahay? Qul, waxaad u tiraahdaa rasuulka Allow, in kuntum, haddii aad tihiin, ya qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni, ani raaca. Jeclaasha Allah haddii aad rabtiin, ani raaca, sunnaday raaca, i rumeeya, wixii sheega qaata. Ya markaasa Ilaahay jeclaashiisa helaysin. Ilaahay jeclaashiisa haddii la helo, danta waa la gaarmo. Laakiin waxaa ka horeyso sharuudadeeda waxaa waaye salaada sharuud laa malgala. Shuruudda oo Ilaahay jeclaashiis lagu heli karo waxa uu hore nabigeena suuba salawaatullaahi wasalaamu caleyh in la jeclaado, kadib awaamiirtiisii la qaato, macruufkiisna far la qaato, munkarkiisna reeb laga reebtoonaado, Ilaahay daacadiisa loo go'o, ikhlaas lala yimaado, niyadda khaalis laga dhigo, xumaanta la iska dhaafo, walaal xumeed la iska dhaafo, muslimka la badbaadiyo. Mar walbina afkaada inuu ku taagnaado astaqfirullahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxaa jira? Nabigaana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila raxmaan. Kelimad, laba kelmadoodaa jirle oo fudud fudud, laakiin thaqiilataani, ku culculus miisaanka ah oo qiyaama, xabiibataani ila raxmaan, Ilaahay agtiisna uu jeclaa badiyahay. Maxaa waay? Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi. Muqtaaysa fudeedmo fudeed waa mahaasta saas. Marka insha Allahu tacaala intii soo xaadirtay khayr Allahna waafajiyo, dhammaan kaynaba jannatul firdaws Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa culimmada way badan yihiin inay isgaarsiiyaan salawaadka, muxaadarada, dadka ehelka, daraska kulli hala qanciyo insha Allah.
Rasuulkiin wuxuu ku dhegnaa Cumar ibn Khadaab gacantiisa ayuu ku dhegnaa, radia Allaahu canhu. Cumar markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laanta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Anigu waan jeclahay, anigoo mid lagu jecel badan yahay ayaan ahay shay walba ilaa nafsii." Nafsadiisuu soo reebtay, nafsadiisii ayuu soo reebtay rasuulka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa may, laa maya, si la rabay ma aanan keenin weli, xaaladaas sax ma aha. Wallaahi nafsii biyadii xataa akuuna axabba ilayka min nafsika," buu ilaa anigu aan ka ahaado mid lagu jecel badan yahay adiga intee ka ahaa nafsadaadii xaggeedii. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi fainahu alaana wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adiga mid lagu jecel badan yahay ayaa tahay aniga intee ka ah adiga naftaadii." Markaasuu muxuu ahaa rasuulku wuxuu yidhi: "Alaana yaa Cumaru, alaana yaa Cumaru, hadda ayaa sidii la rabay aad ka soo baxday, hadda ayaa sidii la rabay aad noqotay," ayaa rasuulku yidhi. Marka wixii ansaxay xagga minallaahi tacaala ay ka ahaadeen, dhammaantayna Allaha naga ajir siiyo. Wixii aan khaldanne aan hareer maray min nafsii wa min ashaytaani waliqilati cilmi walikasrati jahli ay ka ahaadeen, dhammaantayna muxuu ahaayey amba aniga Allaha idima dhaafo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. وسلم على ويوم القيامة yaabka yaab weyn waa soo yeeli doonaa laga yeeli maa. اللهم وسلم على حبيبي محمد. Ninbow berigiisa la banaan baxa bandhigii qiyaamo laga baaqi maay. اللهم وسلم على حبيبي.
Majmuucu listiqaama. Su'aasha saddexaad ee ku socota majmuucu listiqaama, ahna su'aasha shanaad ee guud ahaa tartanka, yay aheeday gebidha Umusalama? Yaa hooyadiisa ka qabtay, qaabilay xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Anigoo ah magaceena Shaad Xuseen Xasan oo ka socda guluubka Istiqaama, su-aashan jawaabtan haddaan isku dayo, qaabilatu shifaa Umu Cabdiraxmaan bin Cawf.
Jawaabtay bixiyeen reer Istiqaama waa mid saxa. Markaana waa dhankee Hidaaya. Su-aasha saddexaad ee ku socota reer Hidaaya, ahna su-aasha lixaad ee guud ahaan tartanka: man Cabduraxmaan ibnu Coof? Yuu yahay Cabduraxmaan ibnu Cawf? Jawaab wacan.
هو أحد من العشرة المبشرين بالجنة.
Jawaabtay bixiyeen reer Hidaaya waa mid saxa. Markaan waa reer Istiqaama. Jawaabta ama su-aasha toddobaad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha afaraad ee ku socota reer Istiqaama: ma bannaan tahay inaan u dabaaldegno maalintii u dhashay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama? Jawaab wacan, reer Istiqaama.
Anigoo Khadiija Axmed Cabdiqaadir oo ka socota majmuuca, jawaabtan haddaa isku dayba: nacam, yajuusu alixtifaal biwilaadati nabiy sala Allahu calayhi wasalam.
Jawaabtay bixiyeen reer Istiqaama waa mid saxa. Markaana reer Hidaaya. Su-aasha sideedaad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha afaraad ee ku socota reer Hidaaya: ma daliilu cala alixtifaal? Maxaa u daliilaa xabiibkeena dhalashadiisa in loo dhigi karaa dabaaldeg?
الدليل قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته.
Jawaabta ay bixiya waa mid sax ah. Qowluhu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmati.